Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliina, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Walaalayaal, halkan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa dhacdo dhab ah oo xaqiiqa oo aad iyo aad u murugo badan, looguna magac daray "Meydkii Ninka Nool Dilay". Dhacdadan ayaa waxaa warinaya oday ka mid a odayaasha Soomaaliyeed, waxa uuna leeyahay: waxaa ii xaqiijiyey dad odayaal ah oo aan been ku tuhmayn, waxayna ka dhacday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Haddaba annaguna annakoo rajaynayno in lagu cibro qaato, ulana jeedna in dadka dulmiga wada ay ka waana qaataan kana baqaan argoosiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasuuna ka fogayn inta aan aakhiro la gaarin, adduunkana laysku soo dedejinayo, ciqaabta aakhirana ay qofka sugayso hadduu uu dulmiga falo. Rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: "Ka baqa baryada dulmanaha ah, li'anna maxaa yeelay uma dhexeeyo Ilaahay iyo qofka dulmanaha baryahiisa waxdaah ah."
الظلم. الظلم، الظلم، وما أدراك ما الظلم.
Dagaaladii duufaanta colaadeed sitay markii ay ku habsadeen dalka Soomaaliya, dariskii isdowxay, walaalo islaayay, qofba qofkuu ka xoog badan yahay midida ka aslay, ayuu Cabdulaahi ka qaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna u qaxay deegaanka ay beeshiisu degnayd oo uu door biday inuu ku badbaadi karo, maadaama waxa laysku dilayo ay qabyaalad ku salaysneed. Muddo ayuu deegaanka beeshiisii ku noolaa, isagoo intaa wararka iyo waayaha deegaankii uu ka soo qaxay aanu seegayn. Waxa uu had iyo goor safarleyda weydiin jiray Muqdisho iyo nawaaxigeeda Janaale inay soo mareen iyo in kale, wuxuuna ka wareysan jiray hantidiisii maguuraanka ahayd ee uu lafihiisa kusoo tabcay kana soo cararay, hantidaas oo aad u raadin jiray warkeeda. Waxay ahayd beer ama bustaan sidaad u taqaantid oo uu ku lahaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo aad aad u jeclaay. Wuxuu Cabdulaahi sidaas ahaadaba, maalin dambe ayuu maqlay in nin kale beertiisii qaatay oo uu siduu doono ugu takrifaglo, laxjeclo ka ahaatayaa ama tiisii dhammaatayaa. Wuxuu Cabdulaahi ka soo socdaalay meeshii uu joogay una soo socdaalay deegaanka Janaale. Janaale oo ah meeshii uu ka cararay Cabdulaahi dhowr bilood ka hor, isagoo ay niyadiisii ay ku jirto cabsidii uu dhowr bilood ka hor ka qaxay inay haatan yaraatay, maadaama qolyihii uu ka soo qaxay haatan ay dhexdooda colaad ka dhex jirto oo ka xun midii hore ee uu Cabdulaahi ka soo qaxay. Wuxuu soo socdaba, maalintii dambe ayuu isoo dhex taagay beertii uu sanooyin badan tabcayay, hantidiisa iyo xooggiisana ay galeen, oo uu nin kale qori la dhex taagan yahay. Layse salaan, war maxaad ahayd lagu yiri Cabdulaahi. Wuxuu yidhi: "Ninkii beerta lahay baan ahay." Hadal waxaa loogu soo gabagabeeyey: "Haddaadan niyahow beertan dhaafin, qorigan aan sito 30-ka xabadood ayaan kugu dhammaynayaa." Cabdulaahi intay cabsi gashay ayuu magaaladii dib ugu noqday si uu odayaasha iyo waxgaradka magaalada dhibtiisa ugu bandhigo, maadaama uu ahaa nin magaalada laga yaqaan, muddo badanna beertan beeran jiray, laguna yaqaan nin xalaal quudata ah, cibaadana badan. Waxay odayaashii garta rogrogaanba, odayaashii iyo waxgaradkii magaalada waxay soo jeediyeen in ninka hadda beerta haysta loo tago, islamarkaana lagu qanciyo inuu ninka beerta iska lahaa uu qayb ka mid ah uu oggolaado si uu isna qayb u beerto. Arrintii ayaa waxaa loola tegay ninkii xoogga ku haystay beerta. Wax la wada murmaba, ninkii wuxuu oggolaaday inuu qayb ka siiyo beerta ninkii lahaa. Loo kala sooc labadoodii beerta, soohdinna loo yeel, xuduudna loo yeel, lana yidhi: "Hebelow, qaybtan baa leedahay, hebelow, adna qaybtan baa leedahay." Nin walbana qaybtiisii beeray. Muddo ayaa meeshii la wada joogay, nin walba qaybtiisii beeray. Markii ay gaartay xilligii laga sugayay inuu dalaga ka soo baxa beerta, ayaa waxaa dhacday In ninkii beerta iska lahaa ee Cabdullaahi ee beertiisii si fiican ugu baxday, in ninkii kale ee xoogga ku haystay beertana inay baxda iska daayay, xitaa haramo ama dalag yar uusan ka soo bixin. Taasoo tusaale ugu filan qofka dulmiga wada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Kuwa aayadaheena beeniya waxaan ugu imaanaynaa meel aysan filayn. Ninka beerta xoogga ku haystay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusay inuusan waxaan uu ku jiro ay tahay xaqdarro, uuna dulmi uu ku jiro dhex fadhiyo, laakiin wuu ku cibro qaadan waayey oo hooshiisii buu iska sii watay. Ninkii xoogga beerta ku haystay caqligiisii wuxuu tusay in ninka beerta iska lahaa ee markii hore Cabdullaahi inuu sixray ama uu faal u dhigay, maadaama dhinacii beertii asaga uu qaatay ee xoog uu ku qaatay ee bixi weysay, qaybtii Cabdullaahina ay si fiican u baxday. Ninkii beerta xoogga ku haystay asagoosan xaggii xagga eegin ayuu qorigiisii cabbaystay, wuxuuna baas ku kala jeexay Cabdullaahi oo ah ninkii beerta lahaa, isagoo ku qaylinaya: "Waad isixirtay, soo ma ahan? Adna ma noolaanaysid, dhimo." Baas ayuuna ku jeexay. Halkii ayaana Cabdullaahi meedkiisii dadka kusoo shamuumeen. Sidii isagoo deero dilay ama xayawaan aan naf lahayn ayuu meeshii ka laafiyooday ninkii beerta xoogga ku haystay. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi:
اتقوا الظلم فإنه ظلمات يوم القيامة.
Ka baqa dulmiga, maxaa yeelay waa mugdiyaasha maalinta yowmalqiyaamo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi:
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Eebe ma hilmaamsana waxa ay suubinayaan dadka daalimiinta ah ama dadka dulmiga falaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma hilmaamsana. Xabadda dhacday markay xabadihii yeereen ayaa dadkii deegaanka isku soo baxeen, iyagoona ka soo warjariyey beerta lagu dilay Cabdullaahi. Dadkii ayaa waxay arkeen ninkii beerta iska lahaa ee Cabdullaahi oo dhex yaala beertaas isagoo meed ah, laysku qaylo dhaami, meeshii layskugu soo shamuum. Waxaa la damcay in meedka la qaado, mise dhulkaba lagama rujin karo. Si kastaba la yidhi loo taag, waana laga quustay in la qaado. Raggii ama dadkii meesha iskugu yimid tala ayaa ku caddaatay, waxaana lays yidhi: "Maxaynu yeelnaa? Maxaynu ka suubinaa meedka maadaama dhulka laga fujin la'yahay?" Iyadoo la rafaadsan yahay, dadkuna ay aad iyo aad ula wareersan yihiin arrinta dhacday, ayaa oday odayaasha ka mid ah ku taliyey in ninkii dilay ninka meedka ah loo yeero, saasna uu meedka ku qaado oo la yidhaahdo: "Kaalanana aas meedka," maadaama dhulka laga qaadi waayey. Waxaa la aaday ninkii ninka dilay oo gurigiisa jooga oo wax cabsi ama dhiilo colaadeed aana qabin. Waana loo tegay, waxaana lagu yidhi: "Nin yahow, ninkii aad dishay dhulka waa laga fujin waayey ee kaalay oo nala qaad meedka." Ninkii ayaa si quursi ah u fiiriyey dadkii u yimid, kuna yidhi: "Waryaadhahaye, waxaad sheegayseen waa maxay? Ma waxaad i leedihiin meed baa dhulka laga qaadi waayey? Ma arrintaas baa arrin rag loolala yimaada?" Dadkii ayaa ku yidhi: "Kaalayo adigaba nala arag." Waa uu oggolaaday, waana uu soo baxay. Dadkii ayaa is soo raaceen. Waxaa la yimaaday meeshii uu meedka yaalay. Meedkii ayuu qabtay, waana uu soo qaaday. Waxa uuna yidhi: "Ma waxaanaad qaadi weyseen oo aniga keligay baa qaadaya meedka? Ma waxaan baad qaadi weyseen?" Dadkii ayaa ku yidhi: "Oo hanaga tegin ilaa aan ka duugayno." Meedkii ayaa la dhaqay, waana la kafray, waa la kafnay, waxaana la geeyey meeshii lagu aasi lahaa. Janaasadii ayaa lagu tukaday. Meedkii ayaa dhulka haddana laga qaadi waayey. Cid aan asaga ahayn oo ah ninkii dilay oo qaadi karta ayaa meedkii la waayey. Dadkii ayaa ku yidhi: "Waxaad suubisaa, meedka soo qaad, xabaashana gal." Ninkii xabaashii ayuu u dhaadhacay, wuxuuna yidhi: "Meedka iisoo dhiiba." Waana loo dhiibay meedkii. Wuxuu maagay ninkii dilay ninka meedka ah inuu iilka dhigo ama uu madaxa u dhigo meydka ama dhulka uu dhigo.
Qabrigiisa. Laakiin maxaa dhacay? Mise meedkii iyo gacmihiisii ayaaba dhulka ku dhegay. Geesinimadii markii hore ku jirtay ninkii dilay ninka ayaa intuu iska waayey ayuu af labadii yeeray: "War meedka waa igu dhegan yahaye, iga furfuraay! War meedka waa igu dhegan yahaye, iga furfuraay! War yaa musliney, war iga furfuraay!" ayuu ku qeyliyey. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi:
إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u kaadiyaa daalimiinta, hadduu qabtana ma sii daayo. Dadkii xabaasha dul taagnaa markay arkeen rafashada ninka iyo qaylidiisa ayay ka saseen, wayna kala carareen. Nin walbana wuxuu qabtay meeshii uu ka imaaday. Ninkii meydka ku dhegnaa markuu arkay inay dadkii ka kala cararayaan ayuu qeyle afkii sii yeeray: "War xaggaad iga cararaysaan? War miyeedan muslin ahayn? Yaa muslin ahay? War yaa idin aaway? War intay iga cararaysaan? War iima jeediin miyaa?" Warkiibaa si dab cows qabsadoo kale magaaladii u xulay. Labadii qofoo isla istaagtaba waxay ka sheekeynayaan arrinta dhacday. Waxay ahayd xilli casirliiq ah ama galabgaab ah. Nin walbana cabsi darteed ayuu xabaashii dib ugu noqon waayey. Waxay talo iskugu soo biyo shubatay in marka uu waagu uu baryo laga war doono. Waagii baa baryey maalinnimadii dambe. Barqo dheer ayay noqotay. Dadkii magaalada ayaa ku ballamay inay ka war doonaan meydkii iyo ninkii xabaasha ku dhex qaylinayay. Waxay arrintooda ku dambaysay wax la socdaba goor dambe ayaa xabaashii la isdul taagay. Laakiin maxaa la arkay? Afka ayaa gacanta la wada saartay. Waxaa la arkay ninkii kale ee dhulka uu ku dhegay asna uu dhintay. Allah wuuba ka hooseeyaa. Talow sidee wax u dhaceen? Ilaahow cilmigiisu badana gardaradu ku dilaayo isna god la gal, ayay ku hadaaqeen dadkii meesha iskugu soo xoomay. Qof walba wixii maskaxdiisa ku soo dhacday markii uu ku celceliyey, lanana arkay in ninkii shalay qaylinayay ee baaska ku kala jeexay Cabdullaahi uu xataa ka sarreeyo qaabka meydka marka loo dhigayo. Labadoodii markay isku dhegeen uu soo sara maray ninkii Cabdullaahi ahay, ninkii dilayna uu hoos maray. Weliba Cabdullaahi waa la kafnay, waana la dhaqay meydkiisa, janaasana waa lagu tukaday. Laakiin ninkii Cabdullaahi dilay ee xoogga ku haystay beerta lamana kafnin, lamana dhaqin, lagumana dukan. Dadkii meesha joogay iskumaysan dayin inay dhaqaan ama kafnaan ninkii daalimka ahay, oo waaba ninka geesiga ah oo intuu qabriga u dhaadhaco kasoo kala fujin karaa labada qof ee meydka ah, waa kii la dilay oo Cabdullaahi ah iyo kii wax dilay ee daalimka ahaa ee beerta xoogga ku haystay. Oday ka mid a odayaashii meydka soo dul istaagay ayaa wuxuu ku taliyey markuu arkay xaaladda inay aad iyo aad u cakiran tahay, talo faraha ka baxday, dadkuna ay aad iyo aad u buuqsan yihiin, in labadooda sidooda eko ah la isku aaso. Sidiina ayay dadkii suubiyeen, labadoodiina waa la isku aasay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Waxay ogaan doonaan kuwii dulmiga suubiyey soo noqoshada ay noo soo noqdaan maalinka yowmulqiyaamo. Markii ay gaartay xilligii laga sugayay inuu dalaga ka soo baxa beerta, ayaa waxaa dhacday in ninkii beerta iska lahaa ee Cabdullaahi ee beertiisii si fiican ugu baxday, in ninkii kale ee xoogga ku haystay beertana inay baxday iska daayay, xitaa haramo ama dalag yar uusan ka soo bixin. Taasoo tusaale ugu filan qofka dulmiga wada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Kuwa aayadaheena beeniya waxaan ugu imaanaynaa meel aysan filayn. Ninka beerta xoogga ku haystay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusay inuusan waxaan uu ku jiro ay tahay xaqdarro, uuna dulmi uu ku jiro dhex fadhiyo, laakiin wuu ku cibro qaadan waayey oo hooshiisii buu iska sii watay. Ninkii xoogga beerta ku haystay caqligiisii wuxuu tusay in ninka beerta iska lahaa ee markii hore Cabdullaahi inuu sixray ama uu faal u dhigay, maadaama dhinacii beertii asaga uu qaatay ee xoog uu ku qaatay ee bixi weysay.
Qaybtii Cabdullaahina ay si fiican u baxday. Ninkii beerta xoogga ku haystay asagoosan xaggii xagga eegin ayuu qorigiisii cabbaystay, wuxuuna baas ku kala jeexay Cabdullaahi oo ah ninkii beerta lahaay, isagoo ku qaylinaya: "Waad isixirtay soo ma ahan? Adna ma noolaanaysid, dhimo." Baas ayuuna ku jeexay. Halkii ayaana Cabdullaahi meedkiisii dadka kusoo shamuumeen. Sidii isagoo deero dilay ama xayawaan aan naf lahayn ayuu meeshii ka laafiyooday ninkii beerta xoogga ku haystay. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi:
اتقوا الظلم فإنه ظلمات يوم القيامة.
Ka baqa dulmiga, maxaa yeelay waa mugdiyaasha maalinta yowmalqiyaamo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi:
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Eebe ma hilmaamsana waxa ay suubinayaan dadka daalimiinta ah ama dadka dulmiga falaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma hilmaamsana. Xabadda dhacday markay xabadihii yeereen ayaa dadkii deegaanka isku soo baxeen, iyagoona ka soo warjeriyey beerta. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliina, wasala allahu calaa sayidina Muxamed. Walaalayaal, halkan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa dhacdo dhab ah oo xaqiiqa oo aad iyo aad u murugo badan, looguna magac daray meydkii ninka nool dilay. Dhacdadan ayaa waxaa warinaya oday ka mid a odayaasha Soomaaliyeed, waxa uuna leeyahay: waxaa ii xaqiijiyey dad odayaal ah oo aan been ku tuhmayn, waxayna ka dhacday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Haddaba annaguna annakoo rajaynayno in lagu cibro qaato, ulana jeedna in dadka dulmiga wada ay ka waana qaataan kana baqaan argoosiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasuuna ka fogayn inta aan aakhiro la gaarin, adduunkana laysku soo dedejinayo, ciqaabta aakhirana ay qofka sugayso hadduu uu dulmiga falo. Rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: ka baqa baryada dulmanaha ah, li'anna maxaa yeelay uma dhexeeyo Ilaahay iyo qofka dulmanaha baryahiisa waxdaah ah.
الظلم. الظلم، الظلم، وما أدراك ما الظلم.
Dagaaladii duufaanta colaadeed sitay markii ay ku habsadeen dalka Soomaaliya, dariskii isdowxay, walaalo islaayay, qofba qofkuu ka xoog badan yahay midida ka aslay, ayuu Cabdulaahi ka qaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna u qaxay deegaanka ay beeshiisu degnayd oo uu door biday inuu ku badbaadi karo, maadaama waxa laysku dilayo ay qabyaalad ku salaysneed. Muddo ayuu deegaanka beeshiisii ku noolaa, isagoo intaa wararka iyo waayaha deegaankii uu ka soo qaxay aanu seegayn. Waxa uu had iyo goor safarleyda weydiin jiray Muqdisho iyo nawaaxigeeda Janaale inay soo mareen iyo in kale, wuxuuna ka wareysan jiray hantidiisii maguuraanka ahayd ee uu lafihiisa kusoo tabcay kana soo cararay, hantidaas oo aad lagu dilay Cabdullaahi. Dadkii ayaa waxay arkeen ninkii beerta iska lahaa ee Cabdullaahi oo dhex yaala beertaas isagoo meed ah, laysku qaylo dhaami, meeshii layskugu soo shamuum. Waxaa la damcay in meedka la qaado, mise dhulkaba lagama rujin karo. Si kastaba la yidhi loo taag, waana laga quustay in la qaado. Raggii ama dadkii meesha iskugu yimid tala ayaa ku caddaatay, waxaana lays yidhi: maxaynu yeelnaa, maxaynu ka suubinaa meedka maadaama dhulka laga fujin la'yahay? Iyadoo la rafaadsan yahay, dadkuna ay aad iyo aad ula wareersan yihiin arrinta dhacday, ayaa oday odayaasha ka mid ah ku taliyey in ninkii dilay ninka meedka ah loo yeero, saasna uu meedka ku qaado oo la yidhaahdo: kaalanana aas meedka, maadaama dhulka laga qaadi waayey.
Waxaa la aaday ninkii ninka dilay oo gurigiisa jooga oo wax cabsi ama dhiilo colaadeed aana qabin. Waana loo tegay, waxaana lagu yidhi: "Nin yahow, ninkii aad dishay dhulka waa laga fujin waayey ee kaalay oo nala qaad meydka." Ninkii ayaa si quursi ah u fiiriyey dadkii u yimid, kuna yidhi: "Waryaadhahaye, waxaad sheegayseen waa maxay? Ma waxaad i leedihiin meyd baa dhulka laga qaadi waayey? Ma arrintaas baa arrin rag loola yimaada?" Dadkii ayaa ku yidhi: "Kaalayo adigaba nala arag." Waa uu oggolaaday, waana uu soo baxay. Dadkii ayaa is soo raaceen. Waxaa la yimaaday meeshii uu meydka yaalay. Meydkii ayuu qabtay, waana uu soo qaaday. Waxa uuna yidhi: "Ma waxaanaad qaadi weyseen oo aniga keligay baa qaadaya meydka? Ma waxaan baad qaadi weyseen?" Dadkii ayaa ku yidhi: "Oo hanaga tegin ilaa aan ka duugayno." Meydkii ayaa la dhaqay, waana la kafray, waa la kafnay, waxaana la geeyey meeshii lagu aasi lahaa. Janaasadii ayaa lagu tukaday. Meydkii ayaa dhulka haddana laga qaadi waayey. Cid aan asaga ahayn oo ah ninkii dilay oo qaadi karta ayaa meydkii la waayey. Dadkii ayaa ku yidhi: "Waxaad suubisaa, meydka soo qaad, xabaashana gal." Ninkii xabaashii ayuu u dhaadhacay, wuxuuna yidhi: "Meydka iisoo dhiiba." Waana loo dhiibay meydkii. Wuxuu maagay ninkii dilay ninka meydka ah inuu iilka dhigo ama uu madaxa u dhigo meydka ama dhulka uu dhigo qabrigiisa. Laakiin maxaa dhacay? Mise meydkii iyo gacmihiisii ayaaba dhulka ku dhegay. Geesinimadii markii hore ku jirtay ninkii dilay ninka ayaa intuu iska waayey ayuu af labadii yeeray: "War meydka waa igu dhegan yahaye iga furfuraay! War meydka waa igu dhegan yahaye iga furfuraay! War yaa musliney, war iga furfuraay!" ayuu ku qeyliyey. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi:
إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u kaadiyaa daalimiinta, hadduu qabtana ma sii daayo. Dadkii xabaasha dul taagnaa markay arkeen rafashada ninka iyo qaylidiisa ayay ka saseen, wayna kala carareen. Nin walbana wuxuu qabtay meeshii uu ka imaaday. Ninkii meydka ku dhegnaa markuu arkay inay dadkii ka kala cararayaan ayuu qeyle afkii sii yeeray: "War xaggaad iga cararaysaan? War miyeedan muslin ahayn? Yaa muslin ahay? War yaa idin aaway? War intay iga cararaysaan? War iima jeediin miyaa?" Warkiibaa si dab cows qabsadoo kale magaaladii u xulay. Labadii qofoo isla istaagtaba waxay ka sheekeynayaan arrinta dhacday. Waxay ahayd xilli casir liiq ah ama galabgaab ah. Nin walbana cabsi darteed ayuu xabaashii dib ugu noqon waayey. Waxay talo iskugu soo biyo shubatay in marka uu waagu uu baryo laga war doono. Waagii baa baryey maalinnimadii dambe. Barqo dheer ayay noqotay. Dadkii magaalada ayaa ku ballamay inay ka war doonaan meydkii iyo ninkii xabaasha ku dhex qaylinayay. Waxay arrintooda ku dambaysay wax la socdaba. Goor dambe ayaa xabaashii la isdul taagay, laakiin maxaa la arkay? Afka ayaa gacanta la wada saartay. Waxaa la arkay ninkii kale ee dhulka uu ku dhegay asna uu dhintay. Allah wuuba ka hooseeyaa. Talow sidee wax u dhaceen? Ilaahow cilmigiisu badana gardaradu ku dilaayo isna god la gal, ayay ku hadaaqeen dadkii meesha iskugu soo xoomay. Qof walba wixii maskaxdiisa ku soo dhacday markii uu ku
Aad u raadin jiray warkeeda. Waxay ahayd beer ama bustaan sidaad u taqaantid oo uu ku lahaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo aad aad u jeclaay. Wuxuu Cabdulaahi sidaas ahaadaba, maalin dambe ayuu maqlay in nin kale beertiisii qaatay oo uu siduu doono ugu takrifaglo, laxjeclo ka ahaatayaa ama tiisii dhammaatayaa. Wuxuu Cabdulaahi ka soo socdaalay meeshii uu joogay una soo socdaalay deegaanka Janaale. Janaale oo ah meeshii uu ka cararay Cabdulaahi dhowr bilood ka hor, isagoo ay niyadiisii ay ku jirto cabsidii uu dhowr bilood ka hor ka qaxay inay haatan yaraatay, maadaama qolyihii uu ka soo qaxay haatan ay dhexdooda colaad ka dhex jirto oo ka xun midii hore uu Cabdulaahi ka soo qaxay. Wuxuu soo socdaba maalintii dambe ayuu isoo dhex taagay beertii uu sanooyin badan tabcayay, hantidiisa iyo xooggiisana ay galeen, oo uu nin kale qori la dhex taagan yahay. Layse salaan, war maxaad ahayd lagu yiri Cabdulaahi. Wuxuu yidhi: "Ninkii beerta lahay baan ahay."
Hadal waxaa loogu soo gabagabeeyey, haddaadan niyahow beertan dhaafin, qorigan aan sito 30-ka xabadood ayaan kugu dhammaynayaa. Cabdulaahi intay cabsi gashay ayuu magaaladii dib ugu noqday si uu odayaasha iyo waxgaradka magaalada dhibtiisa ugu bandhigo, maadaama uu ahaa nin magaalada laga yaqaan, muddo badanna beertan beeran jiray, laguna yaqaan nin xalaal quudata ah, cibaadana badan. Waxay odayaashii garta rogrogaanba, odayaashii iyo waxgaradkii magaalada waxay soo jeediyeen in ninka hadda beerta haysta loo tago, islamarkaana lagu qanciyo inuu ninka beerta iska lahaa uu qayb ka mid ah uu oggolaado si uu isna qayb u beerto. Arrintii ayaa waxaa loola tegay ninkii xoogga ku haystay beerta. Wax la wada murmaba, ninkii wuxuu oggolaaday inuu qayb ka siiyo beerta ninkii lahaa. Loo kala sooc labadoodii beerta, soohdinna loo yeel, xuduudna loo yeel, lana yidhi hebelow qaybtan baa leedahay, hebelow adna qaybtan baa leedahay. Nin walbana qaybtiisii beeray. Muddo ayaa meeshii la wada joogay, nin walba qaybtiisii beeray.